Cabdisalaan cid nooga roon. Hase laga codsaha. Ciddaan inuu dhex yimaad, ciddaan inuu la ceesh cuna. Ciddaan inuu la ceesh cuna.
Cabdisalaan macay mata. Beriga codkan kugu casuunaye. Codkan kugu casuunaye. Codkan kugu casuunaye. Codkan kugu casuunaye.
Noocaasun waana cidihii Ceel Warshiiq. Shiiqsaan ku caasunay noocaasun. Shiiqsaan ku caasunay noocaasun.
Qaar ka mid ah cuqaasha iyo haweenka iyo dhalinyarada ku nool degmada Warshiikh, gaar ahaan tuulooyinka hoos yimaada oo loo yaqaano Kurshaale iyo Ceelow iyo Runshiiqow iyo Bakaroole iyo Gembiso, ayaa waxa ay soo dhoweyn si mug weyn u xambaarsan ugu soo dhoweeyeen musharax xildhibaan Cabdisalaan Qori, kaasi ay dardaaran halkaasi uga jeediyeen. Dadkii soo dhoweynta u sameeyey musharax xildhibaan ayaa ugu dambeyn goobta ka hadleen, waxa ayna yidhaahdeen.
Magacayga waa Faadumo Xasan Maxamed. Wadanka aan joogana waa Kurshaale. Hayahii madaada kaleentay wuxuu iga dalbaday oo ducaana inuu 30 sano siyaadi haayo oo cadaawo arkin, faadfaad isugu dhergo, fuqro arkina ugu ducooye. Tabkay waa Abgaal Ismaane, indhaha kama dhaco, falnaageedna kuma ceebooba intuu fuciis jiro. Waxaan jecelahay inuu Galmaax garab ka saarto ee lagu guulaysto oo weligiis iyo weliwaartadiis magac yeesho oo dadkiisiiyo deeqaysana Ilaahay salaameeyo. Abkay waa sagaal Abgaale, inta ku daagan cadaawadiisa cagta ka hoos caw aboorgalo Allah ka dhigo.
Aamiin. Waa mahadsantahay.
Waan Cabdisalaan Qoorey, waa soo dhaweynaa unakoo qoyska oo Muuse.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa xildhibaan Cabdisalaan Qorey. Waxaan leeyahaa soo dhowaaw, welcome. Meeshaan waa meeshaadii, waa Aw Muuse, waa meel galbeedka uga aadan 3 iyo 12, adiga meelaha 13 kilomitir Warshiiq galbeedka uga toosan waaye. Aw Muuse la yidhaahdaa. Ku soo dhowaaw, aad iyo aadaan kuu bogaadinaynaa. Maamadii meesha joogi jirtay annaga intii ay meesha joogtay weli namaysan dhihin xaad u nooshihiin ama seed u nooshihiin, namaysan dhihin.
Anigoo Muxudiin Maxamed Xasana aan loo yaqaana Geedgele Maxaase Geesey, ceelka Gembisa, heer Gembisa u dhashay. Maxamed ina Maxaa Cali Qoorey wax badan uu noo qabtay, Cabdisalaam wax badan uu noo qabtay, waana taageersannahay 100%, si fiican u taageersannahay. Waxaa kaloo jiro masaajid uu noo dhisay, ceelow noo qoday, isgoolow noo dhisay, wax badan uu noo suubiyey. Qofaan ku bedelahaynana ma jirto, qofaan walxaan asugu qabanna cidaan u qabayna ma jirto. Wabilaahi towfiiq.
Cabdisalaan Maxamed Cali Qoorey waa nin dhallin yar, waa nin hadda dantayna fuli karo oo danta dadweynaha kale helo, dadkana kale yaqaano. Annaka waa taageersannahay.
Hayaan xildhibaanaan doorahaynaa dhahayaan, waa unuka iyo culaabta inta nagu haysaba wax subakayna dhaamaan, waa culees kale. Waxaan rabnaa doorasho hadday dhacayso in xildhibaan haddii la doorahaayo inuu deegaanka doorto oo Hirshabeelle hoos tago ee gobolka Jowhar hoos tago aan rabnaa. Doorashadaas oo Banaadiriga doorahayo dadkaas Xamar laga gurbaa, heer hebelkan waa mateliya la leeyahana xabateri mayso, Xamarka soo bixi mayso. Dadkaana rafaadkiisa iyo tuulooyinkaana rafaadka horay ku jiraayaan. Waxaan rabnaa Cabdisalaana hadda noola sheegay, aan haynaa warqadihiisa, waa taageersannahay. Waxaan rabnaa inuuna tiyo kale nagu naqan.
Tuulooyinka yimaado.
Geesta kale, qaar ka mid ah dadkani goobta ka hadlaya ayaa waxa ay qabaan in musharax weliba oo noqonayo musharax xildhibaan kuna matali doono kursiga xildhibaannimo inuu yimaado miyiga.
Gaal aruuraha la leeyahay, dad maha laga soo qabtee wax dhella lagu ridayo waxba ka soo bixi maayaan. Waxaan rabnaa tuulooyinkan Galmaax Yoonis inuu yimaado ee wax laga doorto, wax laga gurbiyo, lees ogaado, wax leesla meelgeeyaan codsahaynaa, waana taageersannahay.
Yaala nabadoonnay ahaan nahay. Degmada Warshiiqaan joognaa ee gobolka Shabeellada Dhexe aan joognaa. 100% waa taageersannahay. Waxaanse ka rabnaa inuu noo yimaado tuulooyinka, yaana lagu sirin hoteelada dadka joogo. Waa dad oo iska shilin raadis oo dabkuunu shidan yahay. Yaan lagu sirin, ha noo yimaado. Waa doorahaynaa, codkana waa sii haynaa. Ergadana intaa lagu qaybaa maane hoteel lagu qaybaa bannaanka walax oo guri lala gala wax tuugaa waaye. Bannaanka erge lagu dooraha, taasaa dowladdana wax u tarto, dadka laga doortana wax u gasho. Waana mahadsantihiin.
Waxay dadka intaana dada taageersan waa taageersanane. Waxaan rabnaa marka inuu waxyaabihii hore Cabdisalaan oo wax ka bedelo. Intaas soo dhawaana leena inuu ka bedelo waxyaabihii hore oo ahayd rafaadkii aan ku noolayno, shacabka uu ku noolaay, isbitaal la'aanti, daawo la'aanti iyo nabad la'aanti. Waxaasoo dhan inuu wax ka bedelo, wax noo qabto aan ka rabnaa Cabdisalaan. Waana mahadsantihiin baxda saxaafadda.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.